Wasiirka la sheegaya ee wasiirka bariga ka yimiday ee maanta Saylac ku soo duulay ee waddanka Ciise dhiibay ee ciidan walba shaqo ku lahay maanta siiyey ee Saylac baa kuu wareejiyey. Dowladnimada, wasiirnimada wuxuu ku helay anuu igu helay, aniguu igu helay markii afarta koona laga gubay ee uu Burco waayey, uu Hargeysa waayey, uu meeluu ku lexda waayey. Anigaa hoosta geliyey, anigaa qoriga anigu igu dhuumanayay, anaa dowladnimada tusay, ka soo saaray. Maanta garanka uu ii sito anigoo ka soo saaray. Maanta dowladnimada uu iigu faanay anigaa ka soo saaray. Waxa weeye inuu aniga abaalkaygii iigu celiyo waddankaagii iyo Saylac kafan la'aan aas, kafan ha ku duubina, kafan la'aan aas inuu iga yidhaahda anaa ka doonay ninka, anaa ka doonay garankaana, garoomada anaa kuu dhiibay. Waad ka tanaasuli arrinta aad maanta Saylac geela iyaga kolkaad dhintay Saylac aad ka dhiibatay, waad ka tanaasuli. Nabad dambana ku deeqi maysid, nabad dambana ku joogi maysid. Nabadgelyada aad ku iigu fantay anigaa lahaa, aniga ku noqon maysid. Haddii maanta aad taa ka noqon weydo ood ka tanaasuli weydo ood Saylac kafan la'aan aasto, nin waliba ninka ka dhinta kafan buu ku duubay. Kafan la'aan, kafan la'aan ka aasto, maale nagama hadhayo maale. Adiguna wasiir ahaan maysid, sidaan maysid maysid. Ciise waa mid, waa af qura, waa calool qura, waa kelmad qura. Ciise wuu kuu soo dhaansaday, waa halkaa gashaa. Shalayna anigaa ku qariyay oo dowladda kaa soo saaray oo googaradaa hoostooda kugu sido.
Maantana annagaa duminayna.
Hortan iyo hooggan waxa uu ka socdaa magaaladii Boorame. Magaaladii Boorame mudaharaadka Saylac oo mudaharaadku isqabsaday. Magaaladii Saylac waxaan baroorta iyo oohinta iyo hoogayda iyo ba'ayda iyo jabka yeedhiya magaaladii Saylac. Meeshii maamulkii gooni ogaasadka ahay SLM awalba isagoo qabiilaysta ahaa, qabiil buu bannaanka ugu baxa. Shacabkii Soomaaliyeed in lagu gumaado, hooyooyin Soomaaliyeed waayo waxasaan u oynaya, hooyooyin Soomaaliyeed waayo waxasaan u barooranaya, hooyooyin Soomaaliyeed oo ubadkoodii iyo dadkoodii la laayay waayo waxasaan u ooyaya. Saylac horta Isaaq isagu inuu madax ahaado ma ogiya, wax kale ma yaqaanin. No, magaaladii Saylac iyo Lughayo iyo Boorame iyo adduunkaasoo dhan mudaharaadka iyo baaba'a iyo jabka ka socda waa la yaaban yahay. SLMna maanta maalin ay uga futaxun tahay oo uga hoog iyo ba' badan tahay ma jiro. Maamulkii gooni goosadkaa shacabkii beenta loogu sheekayn jiray maantay ugu darnay. Haddaanse kaa dabageeyo, waxay ugu darnayd aqoonsi baa la sheegi jiray, waa soo dabar go'ay. Baasaboor baa la sheegi jiray, waa soo dabar go'ay. Wax allaale iyo waxay ku sheekayn jireen waa soo dabar go'ay. Maamul bay sheegi jirteen, waa soo dabar go'ay. Maamulkii wuxuu isku bedelay qabiil. Qabiilkii maanta Habar Awal hadday haysato, Habar Awal baa maamuli jirta awal hore. Hadda Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo below dhan baa saas madaxa iskula galay, madaxa baa la isla galay. Magaalooyinkii waxaa ka dilaacay beerdoonno, dad qallo, dadka dadka qalanayo, sababtoo ah caloosha bili-aadanku inay baahato kuma wanaagsana. Qofka bili-aadankaay hadduu baahdo geedkama leexanayo. Baahiduna dadka waa dishaa, baahidu ummadda waa dhibaataysaa. Hadda ka horan waxaan maqli jiray dad dhahaa haddaa baahi, yacni qofku hadduu waayeel cadhooday, waayeel cadhooday ceeb ma laha. Hadduu qofka bili-aadanka calooshaadu mashiino waayo, warshado waayo, saasay isku garaacaysaa. Haddii aad baahatid xil ma taqaanin, waayeel cadhooday xil garan waa. Marka waddankii waxaa ka dilaacay abaaro, baahiyo. Awal hore waxaa kasoo geli jireen dhinaca Etoobiya, waxbaa kasoo geli jiray, waa xiranta. Dadkii soo duuli jiray oo cashuurta airportka Hargeysa lagaga qaadan jiray waa la xidha. Waata AVC da lagu soo rogay oo qof aan AVC wadan uusan kasoo degayn. Waa tan kaleete hawadii iyo wixii ayagaa dadkii isku juqajuqeeya waa la xukuma, sababtoo maamul awalba wuxuu ahaa tamar daran. Maamul tamar waxaa lay marna taagtaa, marna tamartaa. Adoo dadka ugu tamar daran oo ugu awood daran haddaad girif giriflaysa, xaggaad ku dambaysaa?
Haddaad garif gariflaysa, xaggaad ku dambaysaa shacabkaagii? Haddii kale shacabkiisii iyagoo uu dhibaataysan yahay, shacabkoodii oo la dhahay idinkan EVC wadan Soomaaliya kama soo degi kartaan, oo cashuur laga soo qaatay oo fiisahoodii loo soo garaacay, bay haddana waxay yidhahdeen qof EVC wata Hargeysa kama soo degi karo. Yaa idiin soo degaya? Heer inaad iscuncuntaan aad maraysaan, soo ma maraysaan? Yaa idiin soo degaya? War futa aadan lahayn laguma xaaro. SNMA, futa aydan lahayn baad ku xaaraysaan. Runtii baan idiin sheegayaa, han aan idinku jirin iyo awood aydin lahayn baad raadsanaysaan. Waxaad isku soo oodaysaan Hargeysiya Burco. Hargeysiya Burco haddaad isku soo oodaanna, waa markaa is cuni lahaydeen, caloosha iskala bixi lahaydeen. Calool iskala bax baad ka tegaysaaye, gacmaha in caloosha lala galo, xiidmaha la faqdo baad mari doontaan. Maad ka joogtaan? Tani hadda caymay leedaho inantaad iska aamustaan. EVC dan dhuumasho lagu soo galay, awalba dhuumashaad kula soo gelayseen intiina kale e awalba ilaa hadda ilaa xawlay waad kaga soo degayseene. Dadka kale aad leedihin joogaa, dadka cabsiinaysaa intaad daysaan, armaad dhuumashadiina ku socotaan, armaad xukunkiina waad haysateen ku socotaan. Inta aad isleedihin waxbadsada, waxbadsada, waxbaad weyn doontaan, aad eedi doontaan. Waxaa maanta dumarkiini baroortan iyo oohintan iyo mudaharaadkan ilaa Saylac ka socda uu ka bilowday waa kaas. Dhibaatada ka taagan carrigii, maxaan kuu sheegay, Burco iyo Hargeysiya, Saylac iyo Lughayo iyo adduunyadaasoo dhan dhibka ka socda Ciraa ka mas-uula. Waxa dhibaatoonaya oo rafaadaya waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waaba iniin sahlan yahayo, $60 iyo EVC Xuseen ku xukumay. Farmaajo idinku celin doonaa, Farmaajo baa doorashada kusoo noqon doona. Labadaasa isku kiin bedeli doona, labada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Farmaajo markuu dego, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo koraya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu degana, Farmaajaa soo koraya. Tabtaasaa laynii ku wadi doonaa. Inta aad, maxaad kuu sheegaa, kibirkan iyo fitiqfitiqdaa ku jirtaana, dhinaca Soomaaliya wax idinka soo gelaya ma jira. Saas u xinaanaysaa. Waataad lahaydeen Puntland baanu la heshiinay, labada dowladood way isku socon doonaan, labada maamul way isku socon doonaan. Maxaa idiin furmay? Ma hawadaad isku maraysaan? Ila dawadii hawadin haddana laydinka xiriya. Maxaad samaynaysaa? Ani waxaan idin dhahay, daba aydin hayn ha ku xaarina, meel aydin lahayn ha isku kirkirina, meel aydin mari karin. Weligaa meelaadan mari karin layskuma kirkiro. Wax aadan heli karinna waxaadan haysan baa laga soo qaadaa. No, wax aadan heli karin intaad u xanqal taagi lahayd, waxaadan haysan ka soo qaad. Wax aadan haysan ama aadan heli karin, hadiiba maanta intaad waxaa raadsi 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 aad weydid, aadan soo mana soo gadan kartid, mana qabsan kartid, mana raadsan kartid, soo maha? Waxaadan heli karin kasoo qaad oo aadan rabinba, aadan u baahnayn ka dhig, waayo maba heli kartid, soo maha? Laakiin wixii adoo arka aan heli karin, buurna kaaga gudban tahay, doonana karin, haddaad buurtina isku makacdid, buurtina aadan dhaafi karin, ka war. Marka hadda waxay ku jirtaa SLM ama Marqaanland ama Baroorland, waxay ku jirtaa waxaanan heli karin. Oday baa nafuusan helayn u haarayan maqli jiray. Hadda Isaaq baa wuxuusan helayn u haaraya, SLM baa waxaysan helayn u haaraysa. Haddaadan wixii heli karin oo aadan higsan karin, laysma karo, laysma waalo, la isma waalo walaalo. Waxaadan heli karin looma tallaabsado. Tallaabadaadu halkay ku geysaa lugta lagu dhigaa. Waqooyi Barina maanta waa socday, waana tegay. Nin uu u baahan yahay oo uu rabo, walaa dowlad, walaa maamul, walaa deris, walaa wax kale, waxa uu u baahan yahay ma jirto aan Ilaahay ka ahayn. Ilaahayna addoomaha uu abuurtay baa u wada baahan, hoos jooga, hoostiisa ku nool, oo inay ka cabsadaan uu abuurtay, oo addoomihiisa oo ay adeecaan oo diintiisa ay ku dhaqmaan. Laakiin ma ahana in, maxaan kuu sheega, wax aadan hayn inta layska dhigo oo shacabkaagii aad dib u celiso oo fiisa lagu soo xukumay ay ku xukuman yihiin inay kasoo degaan, ilaa Xamar bay soo marayaan, Xamarna iyagan EVC wadan kama soo degi karaane, aad ku xukunto dadkaagi inay cidla go-doon ku noqdaan, waa arrin aada u weyn. Cirow, intay odayaashan xunxun oo meesha kuu shooga oo calooshooda u shaqaystayaasha intay meel soo istaagaan inaad idinkoo EVC wataan Hargeysa kala soo degtaan, halkay ka degayaan? Ma inay dhuumasho kusoo maraan oo intay halkaas kasoo degaan, jidkaas soo maraan, arridaas adduunkaas dhul kusoo maraan? Halkay kasoo marayaan? Laascaanood iyo Buuhoodle halkay soo marayaan? Inkastaan anagu dad ay yihiin aynu nahay, haddaanu Laascaanood markaan joogno aanu nahay dad sharaf leh oo shacab Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed aanaan dhibaatayn, haddana laakiin xaggay soo marayaan? Kuwaaga madaxda sheeganaya Cirahan maanta hadduu ka dhaco, fiisahan xun kuu wataa, amase uu waddanka ka baxo, suu ku soo geli? Ilain Soomaaliya waa isku mida. Soomaaliya hadduu ka baxo xataa, ilaahumuu Kenyadan dhow gaadho, ilaahumuu Etoobiyadan dhow gaadho, suu kusoo noqoni? Ma dhulkuu soo mari? Ma dhulkuu soo mari? Ma caradu soo dhex jeexintuu mari? War waxaydan hayna iska dhiginina. War shacab Soomaaliyeed ha gumaynino, ha dhibaataynina. War aan iniin sheege, dadka dhibta ka daaya. Eseleme aad madaxda u tihiin, aad madaxda u sheeganaysan, madaxa ma tihiin. Malakamowd aan Dhulbahanta ahayn malihidin, cabsi aan Dhulbahanta ahaynna malihidin. War barnaamijyada inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya, saaxiibayaal. Baryahan YouTube-keenu wuu hooseeya, waa mashquulay, arrimo xaal adduunyo baa iska jiray. Barnaamijka ii share gareeya, YouTube-kana kor iigu qaada, saaxiibayaalow. Inaad kor ii qaadaan baan rabaa, heer wanaagsanna aad gaarsiisaan. Waa videogii aan kula soo hadlay. Video kale oo hadalana waa iniisoo duubi doono oo dhammaystiran, oo idinkoo aan asxaabteeda ugu mahad celinayo. Aad baadna u mahadsantihiin, intiina samaha jeceliyo, intiina wanaagsanba, intiina xunqudhigeeda waa idin wataa. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, sharaf iyo karaamaadna leedihiin. Aad baadna u mahadsantihiin barnaamijkana.